How to understand English language easily. Hello. Today I am ready to teach you and explain you widely how you can understand English language easily, happily, rightly, correctly, nicely. Aha. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa casharka loo yaqaano English Conversation 38. Macnaheedu yahay casharkeenna 38aad, oo macnaheedu yahay waxaa ka horreeyey 17 casharo hore, 37 casharo hore. Waa qaabka af Ingiriisi loogu dhaho yaa garaacaya albaabka? John baa garaacaya, sug asaga. Waa sax. Okay, who is knocking? Yaa garaacaya? Who is knocking? Yaa garaacaya? The door, albaabka. John is knocking. John is knocking the door. John is knocking the door. Okay. Understanding English language easily. Hello, how to understand English language easily and happy way. Today I am ready to teach you English language nicely, happily, and correctly. So, listen to me very well. Okay, thank you. Conversation 38 waxa weeyaan qaabka af Ingiriisi loogu dhaho yaa garaacaya albaabka? Hebel ayaa garaacaya, u sheeg inuu sugo, yani inuu sameeyo sugitaan. Waa sax. Okay, intaas qaab af Ingiriisi ahaan noocee loo dhahayaa? Hello, waa yahay. Who is knocking the door? Who is knocking the door? Yaa garaacaya albaabka? John is knocking. John baa garaacaya the door, albaabka. Tell him, asaga u sheeg, to wait, inuu sugo u sheeg. Okay, waa sax. Aha. Who is knocking the door? Kelmadda knocking, inkastoona hore usoo qaadanay kelmadda loo yaqaano knocking, waxa weeyaan knocking, knocking, knocking. Hello, waxa weeyaan xaggaa hore k baa ku jirta. Haddii af Ingiriisiga israacaan, k n israacaan, kda lama akriyo. Sidaa la ajrigeed kelmadda waxaa loo akriyaa knocking, ya knocking, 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 knocking. Xaggan dambe c iyo k hadday israacaan, ka baa la isugu akriyaa. G-da waa la qarin karaa, waa la dhaafi karaa. Knocking, knocking iyo knocking intaba waa la odhan karaa. Alright, markaa marka la leeyahay, tusaale ahaan, haddaan inta caadi ka dhigo, kama soo qaad, soo kelmaddu saas maaha, soo caynkaa maaha. Okay, k n hadday israacaan, kda waa la qarinaya, waa qodob. C k hadday israacaanna, ka waa loo akrinaya, waa qodob. G-dana waa la qarin karaa, waa already waa hee, waa la qarin karaa. Halkaa markay marayso kelmaddu waxa weyaan no ee waxa weyaan waa intaas. Kelmadda gebigeeduba waxaa dhawaaqaysa waa intaba, intaasuma dhawaaqaysaba. Okay, waa intaaba inta dhawaaqaysa. Aha, knocking, knocking. Bal soo saar knocking, knocking, knocking. Waa intaas, knocking, knocking, oo loo akriyo knocking, knocking, knocking. Maarta saa laajrigeed who is, cideebaa, knocking, garaacaysa, the door, albaabka? John is knocking. John baa garaacaya. Halka John ayaad ku bedeli kartaa qofka markaa adoo doonayso magaciisa. Okay, the door, albaabka. Tell, u sheeg. Tell, u sheeg, him, asaga, to wait, inuu sugo. Okay, waa sax. Intan who baa loo akriyaa. W h hadday israacaan af Ingiriisiga, w h wa baa loo akri jiray, laakiin haddii o sii raacdo waa ha. Sida tusaale ahaan who oo kale, sida tusaale ahaan whom oo kale. Halkaa haddaad nala soo gaadhay channelka inoo dhehe subscribe. Okay, haddaba si kastaba ha ahaatee aan dul maro. Okay, who is knocking the door? Albaabka yaa garaacaya? John is knocking the door. John baa garaacaya. Tell him, tell, u sheeg, tell him, U sheeg asaga to wait, inuu sugo. Okay, waa sax. Aha, waayahay. Who is knocking the door? John is knocking the door. Tell him to wait. Okay, wow. Waryaa, luuqadda Ingiriisiga waa very simple, waa very simple. Luuqadda Ingiriisiga luuqad ka fudud caalamka Ilaahay ma abuurin. Hee, saa la ajrigeed. Bal adigu keliya ta yani marka u horeysay ardayga way ugu yara gabaara gurdisa, moogtahay, way usoo gabaara gurdisa. Intay kuu soo gabaara gurdisa ku bajiso, yani magarasayay ku didsane. Hello, adigu waa inaad isku dadaa inaad didsato bahashu. Asalkaba shay marka la bilaabayo, shaygaasi qofka wuxuu isku dayaa firstiga ama inta hore inuu didsado. Ama adiga ayaa didsanaya ama ayada ayaa ku didsanaysa. Hello, ismaqal ma jiraa? Meel kasta iyo mar kastaba waxaan ku leeyahay, dadaalka aad bixiso ayuunbaa wax ku haya, ayuunbaana wax ku ah. Hello, understand? Dadaalka iyo kartida iyo magaranaysaay himilada aad leedahay uunbaa wax kuu ah. Nobody can improve you, can improve you. Cid kaloo ku horumarin kartaa ma jirto. Midda labaad wax weeyaan, adigu haddaad isku tahay ladeguu oo waktigaaga aad dayacayso oo qorshahaaga aad dayacayso oo nidaamkaaga aad dayacayso oo noloshaada aad dayacayso, adeer, cid ku horumari kartaa ma jirto. Marka hore adigu qof nool aho, qof nool yaa, be alive, be alive, qof nool aho. After that baa cid wax kuu tari kartaa intaa ka bacdi. Soo maartid?